In a simple sense, anigu Soomaalinimo kamaan tegin baan ku idhi.
Kamaan khadlinta.
Dee waa dee su-aashaadaa dib u dhegeysa. Anu Soomaalinimo kamaan tegin, islaamnimo kamaan tegin. Waxaan ka tegey siyaasadda Soomaalidu ay ku wada dhaqmaysay ee Jamhuuriyaddii Soomaalida wixii la odhan jiray siday ahayd ee xukumi jirtay baan ka tegey.
Jamhuuriyadda Soomaalida wixii la oran jiray maxaa la maysan Jamhuuriyadda Soomaaliya aan adduunka u aqoonsanayn weli?
Anigu dee anigu jamhuuriyad Somaliland baan aqoonsanahay. Soo degan maysa? Marka haddaan anigu dee anigu Ha, anu taasaan aaminsanahay, jawaabteyduna waa taa wey.
Arrin fiican weeyaan. Waa arrin fiican weeyaan. Isii waxaa isticmaalaysaa af Soomaaliya. Aniga waa iga badisaa 100%. Markaad tidhaahday Jamhuuriyadda Somaliland, definitionka ama qeexitaanka jamhuuriyad wuxuu yahay wadan xuduud leh, madax bannaan, adduunku ictiraafsan yahay oo asagoo gooni u taagan, sida Soomaaliya ay tahay, Uganda ay tahay, Tanzania ay tahay, Kenya ay tahay iyo wadamada caalamka oo dhan.
Dee taariikhda, walaalkay, adigoo aad iyo aad raalliga ah, su-aalahaguna waa very important questions, so I have enormous respect for this.
Thank you.
Wax jiri jiray weeye, waxaan jirin maaha, waa wax jiri jira wey. Soomaaliya oo aan jirin, tan iminka aad ka hadlaysa Muqdisho iyo Koonfur oo aan jirin bay Somaliland jirtay as a country. Hadda su-aasha dhamayste dhamaysto, soo aad garmaysta, more than 30 countries baa aqoonsanaa Somaliland inay wadan cusub oo xorriyad qaatad ay tahay. Soo aad garamaysa, xuduud bay lahayd. Soo aad garamaysa, calanka Soomaalida ee maanta Xamar yaalla ee buluuga ee xidigtu ku shaabadaysan tahayna shan gees buu leeyahay. Shantaa gees shan wadan maaha gobollo wadan kale ka tirsan, shan wadan ayay ahaayeen. Shan wadan, Somaliland mid bay ka mid ahayd, Soomaaliyana mid bay ka mid ahayd, saddexdii kalena waa kuwa iska tegey. Soo ada garmaysa, Somaliland shaqo goonihii kama saarna in la isku hayo Soomaali, shaqo goonihii nagama saarna. Taasi waa wax loo siman yahay wey. Soo ada garmaysa, maalinta lana weydiiyo waanu hadal baanu ka jeesa. Intii investment la gelinayna waan gelinay haddaanu nahay reer Somaliland. Calankaasaa ka markhaatiya inaanu waddan gooni ahayn. Calankaasaa ka markhaatiya, maxaanku dhahay, in adduunyada aqoonsanayd oo waddan gooni loo yaqaan.
Waa hagaag. Calankan buluuga marka waqooyiga laga keeno, koonfurta la keenay, calan noocee bay koonfurta lahayd oo caalamku yaqaan, maadaama laba wadan oo kala duwan ay ahayn on your own account?
Xisbiga SYL calan buu sameeyey, xisbiga SYL. Xisbiye kale ayaa jiray Somaliland iyo dee maxaan ku dhahay Italian Somalia, xisbi kale, xisbiye kale ayaa jiray.
Xisbi kama hadlaya, calan noocee bay lahayn oo caalamku aqoonsan yahay?
Dee jawaabta miyaad isiin waktiga dee mise?
Waxaad raalli noqo, professore, waxaan rabaa inaan ogaado calan baan keenay baad leedahay. Buluug buu ahaa, shan xidigood buu leeyahay. Haddii adigu aad dowlad ahayd hal calan leh, shan dowladood kala duwana lahaa, dowladaha kale calamadoodii calan noocee bay koonfurtu lahayd? Xisbi ma sheegayo, xisbiyo badan oo calamo leh jira. Waqooyiga laftiisa xisbiyo kala duwan ka jira.
Waataan kuu soo wada.
Calamay kala yeelan karaan. So dowladda Soomaaliya calankii lagu yaqaanay ee koonfurta madax xarunta u ahayd, caalamku muxuu u yaqaanay marka?
Waxaan ku idhi haddayaad si wanaagsan ii dhegeyso.
Ka aamusay, ku dhegeysanaya, ballan wey.
Somaliland saddex waxaa jira xisbiyo waaweyn: SNL, NUF, USP. Xisbiyo kala gooni ahaayeen, community kala goongoonihi ay ku jiraan. Anigu familygeyga waxaanu ahayn NUF, USP maanaan ahayn. Waa waxyaabaha dadku ay iska samaystaan. Dadka Samaroonka wada USP maanaan ahayn, NUF baanu ahayn.
Laakiin calan miina ahayn, dowlad miina ahayn?
Hadday dhegeyso, soo degarmaysa, dowladnimo ayay saddexduba ka shaqaynayeen. Horta in Ingiriiskii dowlad laga qaato.
Xornimada.
Xornimada kamay shaqaynayn in Muqdisho la xoreeyo. Taasi shaqo kale dadkii kale u taallay, shaqadii halkaa xisbiyadii kale in wadankan la xoreeyo. Waxay taasi ku tusaysaa inay ka gooni ahayd Somaliland Soomaaliya, inay ka gooni ahayd. Xisbiga USP iyo xisbiga SNL iyo xisbiga NUF shaqadoodu waxay ahayd Ingiriiskii in laga xoroobo. Deetana marka taa la dhammeeyo laga wada hadlo deetana sidii unionkii ummadii Soomaaliyeed, maaha un Soomaaliya iyo Somaliland ee shantii la iskugu keenayo ayay shaqadu ahayd. Two stageska caynkaas ahayd. Stageskina way ku dhacdo, Ingiriiskii waa laga tegey. Timacadde waa kii yidhi ka nasiib ka nasaar, sidii baa gobonnimo lagu qaatay. Xisbiga SYL ku markaa iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national levelkaa sare ah ee Soomaaliya oo dhan gaadhsiiya, oo Etoobiya xitaa wuu ka furnaa xisbigu. Dir Dhaba xafiis ku lahaa xisbiga SYL ku, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox ya oo galbeedka ka yimid iyo halkaa ka furood. Maqaaxidii Urdoox baa laga furay, maxaan ku rahay, xafiis SYL-ka looga furay. Marka sentimentkaa sare.
Soomaaliya oo dhan ha la isku keeno, Etoobiya, Jabuuti, ha la isku keeno. Calanka markaa SYL ay waday, calanka buluga ee xidigtu dhexda ay kaga taalana, wuxuu mathilayay markaa laba ra'yi buu mathilayay oo la isku keenay. Ra'yiga in la garto inay jiraan wadamo kala gooniya oo Soomaaliya oo kala gooniya waa mid particular ah, iyo ra'yiga ah shantaasi kala goonida haddana waa Soomaaliya in la isku keeno ay mid noqdaan. Calanku labadaaba spiritka labadaasi way ku jirta. Haddii kale wuxuu noqon lahaa un dee calan buluwi ah oo aan xidigtu ku dhex jirin ayuunbuu noqon lahaa. Aniga sidaasay ila eg tahay.
Right.